Bakistaan ayaa wacad ku martay inay diyaar u tahay in ay iska difaacdo weerar kasta oo Hindiya kaga yimaada, kadib ra'iisul wasaaraha Hindiya go'aankii uu gaaray oo ahaa in uu Bakistaan ka aargoosan doono. Wadahadaladii Ruushka iyo Ukraine oo wejigooda koowaad kusoo gabagaboobay Ankara. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Khaaradaha TV, waa hagaag. Dowladda Bakistan ayaa waxay wacdiga ku martay in dowladda Hindiya ay tallaabo ay ka qaadi doonto haddii Hindiya ay isku daydo in weeraro aargoosasho ay ku soo qaado gudaha Islaamabad ee dalka Bakistan. Xiisadda Bakistan iyo Hindiya ayaa hadda waxaad moodaa mar kale inay cirka isku sii shareerayso, sababtuna waxa ay tahay in Bakistan ay horey u sheegtay inay joojisay xabaddii u dhexeysay Hindiya iyo Pakistan. Hase yeeshee goor sii horreysay ayaan baahinay in ra'iisul wasaaraha Hindiya oo wacad ku maray in Bakistan ay ka aarsan doonaan. Warkeennii habeennimo ee xalay ayaan ku sii daynay hadal aan ka soo xignay ra'iisul wasaaraha Hindiya oo u goodinayo waddanka Bakistan, kaasi oo sheegay inuu si weyn kaga aargoosan doono. Haddaba Bakistan ayaa maanta iyaduna afhayeenkeeda hadlay Jimcadii kadib, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey hadalkii ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Hindiya, kaasi oo ahaa in ay ka aargoosan doonaan Bakistan. Hase yeeshee waxa uu sheegay afhayeenka dhinaca militariga Bakistan in markastaahi Bakistan ay u diyaarsan tahay weerar kaga yimaada gudaha waddanka Hindiya. Waxa uu tilmaamay in caalamka ay wax arkaan indhahooda, dhagahoodana ay wax maqli doonaan haddii Hindiya ay isku daydo in weerar aargoosasho ay ku soo qaado gudaha waddanka Bakistan. Xiisadda labada dhinac ayaa maalmihii aan kasoo gudubnay keliya waxay ku koobneyd dhinaca afka, laakiin hadda waa ay kululaato wayna ka dartay. Saacadaha soo socdana waxaa la fili karaa in xiisadda af ee iskala tagto ee gacan ay gaadho. Laakiin Bakistan waxa ay wacad ku martay haddii Hindiya tallaabo dhinaca dagaalka ah ay soo qaado in ay Hindiya ay burburi doonaan, iyagoona wacad ku maray in nidaamyadooda difaaca iyo sidoo kale gantaaladooda casriga aysan adeegsan afartii maalmood ee dagaalka uu socday ay adeegsan doonaan. Bakistan iyo Hindiya labadan dagaal qaatay 4 maalmood ayaa ka dhex qarxay, khasaare badan ayaana soo gaaray dhinacyadu. Haba ugu badnaatay dowladda Hindiya oo burbur aad u xooggan oo isugu jira mid dhaqaale iyo sidoo kale mid hantiyadeed iyo mid nafeedba uu soo gaaray. Bakistaanna iyaduna mid dhaqaale, mid hantiyadeed iyo mid nafeed waa uu soo gaaray, haba lagu kala badnaadee. Laakiin Hindiya oo ka carootay go'aankii xabad joojinta ee Bakistan ay ka laabatay ayaa ra'iisul wasaaraheeda xalay wuxuu sii daayay amba shalay aan iraade in aysan xabad joojinta rasmi aysan ahayn, Hindiyana markasta hi tillaabo ay qaadi karto, taasi oo macnaheedu uu yahay in Hindiya ay u diyaarsan tahay in mar kale dagaal ay ku qaado gudaha waddanka Islaamabad, gaar ahaan caasimadda Bakistan. Nidaam difaaciyeedyada labada dhinac ayaa aada loo sii adkeeyey, xuduudda dhinacyadana ciidamo fara badan oo tirabeela ayaa la keenay. Militari badan ayay Bakistaaniyiintu ay soo hordhoobeen xuduudda Kashmiir kala dhexeysa Hindiya iyo Pakistan. Xiisadda labada dhinac xilli kasta waxaa la fili karaa weerarkooda inuu mar kale dib u qarxo, laakiin goodin ayay hadda keliya ku suman yihiin, warbaahinta ayaynu isku marsiinayaan hadallo u muuqda midba midka kale inuu dagaalka bilaabi kara asaga. Lama oga xiisaddan xilligay ay qaboobi karto, laakiin taageero dhinaca shisheeyaha ayay labaduba helayaan, haba ugu badnaatee Mareykanka, Turkiga iyo Sacuudi. Dhammaantood saddexdaasi dowladood waxay saaxiib dhow leeyihiin Bakistan, Hindiyana saaxiib ayay leeyihiin. Midig ka dhow bidix ka dhow ayayna u badan tahay inay sameyn doonaan, oo midba midka kale wuxuu isku haystaa in asaga saaxiib gaara laleeyahay. Laakiin danaha siyaasadeed ee reer galbeedka ayaa lagu dhex sarrafanayaa Hindiya iyo Pakistan. Dowlad kastana hubkeeda cusub ayay ku tijaabi doontaa wadamada labada dhinac ee isdagaalaya. Xiisadana mar kasta ayuu waa kululaa kartaa daawade, dagaalkana weji kasta ayuu yeelan karaa. Mar kasta waxaa la fili karaa xiisad cusub oo soo kororto oo dhinacyada oo la sii daayo. Laakiin hadda dagaalka waa af kaliya, warbaahinta dunidana waxay tabinaysaa labada dhinac wararka ee iska sii daynayaan.
Taasoo inta ugu badan meel aanan loo qiildayin ku hadlaya. Markii aan fiirino Bakistan iyo Hindiya, yaa awood badan, yaase dagaal badan xilligaani la taagan yahay casriga ama qarnigan 21aad, 22aad? Waxaa awood badan Bakistan. Hindiya awooddeeda kaliya waxay kusoo koomatay in ay faanto iyo sidoo kale in gardarrada ay bilowdo kadibna ay carowto. Laakiin hadda wejigii hore ee dagaalka 4 maalmood ayuu socday, wixii dhacna waa la ogaa. Warbaahinta dunidana waxay la yaabanadeen aamusnaanta Bakistan iyo sidoo kale qayladhaanta Hindiya. Laakiin maalintii saddexaad ee ugu dambeysay dagaalka ama maalintii afraad, waan ogeynay wixii lagu dhigay Hindiya. Delhi dhibaato badan ayaa loo geystay. Bakistaanna waxay burburisay goobo muhiim ah oo Hindiya markaasi muhiim u ahaa. Hadda laakiin Bakistan waa iska raaxaysanaysaa, qayladhaanta Hindiya kasoo yeereysana indhaha ayay ka fiirsanaysaa, dhagahana way ka maqlaysaa. Laakiin Islaamabad waxay wacad ku martay inay jawaab uun bixi doonto haddii Hindiya ay isku daydo weerar aargoos ah in ay soo qaado dhinaceeda marka la joogo. Xiisadda way kululaatay, daawadayaal, ee Hindiya iyo Pakistan. Waan arki doonnaa xilligay foodis geli doonaan, amba waxaan ka warsugaynaa wadahadaladooda ay warbaahinta isku marsiinayaan halka uu ku dambeyn doono. Markan waxaan aadaynaa wadahadalkii u dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine. Gooshii Turkiga uu fidiyey wejigii koowaad ayaa soo gabagaboobay goordhow. Bal xaajadu waa sidee dhinacyada? Hadda waxaa isku soo gabagaboobay caasimadda waddanka Turkiga ee Ankara wadahadalka wejiga koowaad ee Ruushka iyo Ukraine. Inkastoo Zelenski markii hore uu saluugay wafuudda ay Ruushka ay soo dirsadeen, haddana ugu horreyn waxaa soo gabagaboobay wejigii koowaad ee Ankara ka dhacay oo garwadeen uu ka ahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasi oo lagu dhexdhexaadinayay Ruushka iyo sidoo kale Ukraine si loo qaboojiyo xiisadda dagaalka ee Ruushka iyo Ukraine. Taasi oo warkeenu duhurnimo aan kaga hadalnay in Mareykanka uu sheegay in wadahadallada Ankara ay kusoo dhammaan doonaan natiijo la'aan. Laakiin wejigii koowaad maanta wadahadalka waxaa laga gaaray natiijo wanaagsan. Waxaa dhiman ilaa saddex weji oo kale. Lama oga siduu hadda kusoo dhammaaday ee guusha inuu ku dhammaan karayo in kale haddii Mareykan uusan khasiin. Hadda madaxweynaha Mareykanka shirkan qayb kama ahayn, wabuud Mareykanka ka socota goobjoog kama ahayn, haddana si nabadeed ayuu kusoo dhammaaday. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Robert Macron warkiisii duhurnimo oo aan sii deyno waxa uu sheegay in Mareykanka la'aantiis aysan heshii karin Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Haddaba daawade, hadda waxaa soo gabagaboobay wadahadaladii wejiga koowaad ee Ankara. Ma kula tahay in Ruushka iyo Turkiga dagaalkooda Ankara uu kusoo dhammaan karo? Qodob kasto aragti ayaa ku leedahay, daawade. Share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, nagu soo biir inaan gaarno malaayiin qofood. Adiga ayaa ka dhiman haddii aan nagu soo biirtana, maalin aan kuu baahnayna ayaa nagu soo biirtay. Nabadgelyo. Waxaase naga raaligelinaynaa codka haddii uu jiro xoogaa yaroo iska dhawaaq kalaa, naga raali naqda oo meelaan munaasab ahayn ayaan warkan kaga soo gaarsiinaynaa. Nabadgelyo.